Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha meel walba joogtaan si wada jira. Labadan janaal hadaan oo kale waxay idiin soo gudbiyaan warbixinadii ugu dambeeyay ee laga xariiray qaramaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahan kalaas dhanaala xiis way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan bar tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel baa joogtaan hawada waxaan kaleenahay jimco wanaagsan, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan. Waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2 The Rule ayaa wuxuu yahay mid markaan laga soo bandhigay muuqaal soconayo ilaa iyo 3 daqiiqa muuqaal ka badan, kaas oo lagu ogaado muuqaalkaasi wax walba oo filimkaasi uu ku saabsan yahay. Filimka Pushpa 2 markaan wuu yimid, iyadoo sidoo kale muuqaalka laga soo hormariyay Britole oo 8 Abril oo ku beegantaha maalinta oo dhashay xidiga Allu Arjun, taasoo keentay in intaan muuqaalkaas la gaarinna dadka ay u sii dabaaldegaan dhalashada xidigani, kaasoo muuqaalka filimkan wax badan laga ogaaday. Muuqaalka filimkan waxa uu ku bilaabanayaa in xidiga uu kasoo baxsanayo jeel ku yaala Tirupati, taas oo booliska ay ka raadinayaan duhurka, waxaana iyagoo raadinaya marka dambe ay soo helayaan shaatigiisa oo dhiig ku yaal, sidoo kalena ay 8 xaba ay ku taalo. Waxaana la isku raacayaa in xidiga uu dhintay Allu Arjun, maadaama la sheegay qof 8 xabad ay ku dhacday, sidoo kalena shaatigiisu dhiig yahay in uusan nooleen. Waxaana xidigan yahay mid xabsiga lasoo dhigay, dadkana yihiin kuwo banaanbaxyo ay sameynayaan oo rabshada ay dhacayaan sababaha lasoo xiray, iyagoo sababaha loo haystaa kamid tahay in lacago oo dhacay laisku raacayo, taas oo keentay dadka isweydiinayaan lacagaha meesha ka keenaysa muhiimadda ahayn hasaate lacagaha halka uu ku bixiyay. Waxaana la arkaa muuqaalo dadka oo dhahayaan in uu ku caawiyo dad badan oo kansar qabaan, dad uu kaga bixiyay waxbarashadooda, taas ugu dambeyn sidoo kalena la arkayo muuqaalka in ugu dambeyn lasoo helayo muuqaal CCTV-ga ee duubtay, kaas oo la arkayo xidiga oo lagu shaksanaa inuu dhintaa, saata muuqaalka lagu dhex arkayo in Shabeel kasoo horbaxayo hadalkiisa oo lalahayo Shabeel haddii uu gadaal ugu baxo qofka keliya oo ka carara qof kale maahan, waa Pushpa. Sidaas ayaa waxaa laisku raacay in Pushpa uu nool yahay, taas oo markii dambena la arkaya muuqaalka dhammaadkiisa inuu dib ugu soo laabanayo taliska booliska uu ku dhawaaqayo inuu yahay hogaamiyaha halkaas amnika halkaasi maamuli doona. Muuqaalkan ayaa wuxuu yahay muuqaal taageerayaashiisa aada u soo dhaweeyeen isagoo maanta lasoo fasaxay, wuxuuna ahay muuqaal lagu ogaaday filimka waxyaabaha diiradda ku saaran yahay in muuqaalka intiisa badan lagu raadsanayo xidigan oo xabsiga kasoo baxsanayo, kaas oo la xirayo, iyadoo muuqaalkii horena qeybtiis koowaadna uu meel fiican uu ku dhammaaday. Dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa filimka ay ku midoobeen Hrithik Roshan Junior NTR ee War 2 ayaa waxaa la sheegay in laga soo horumarin doono filimka Shah Rukh Khan iyo Salman Khan ee Tiger vs Pathaan. Shabakada Yash Raj Films ayaa waxaa xaqiijisay inay tahay shabakada ugu weyn Hindiya markay imaado inay sameyso filimada arrimaha spy-ga ama ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, laga soo bilaabo Ek Tha Tiger ee 2012-kii la daawaday, kaasoo Salman Khan iyo Katrina Kaif hogaamiye ka ahayn, Tiger Zinda Hai kaasoo la daawaday 2017-dii, loo geeyay filimka War 2029-kii la daawaday, iyo Pathaan markaan wuxa uu noqday filim ee shabakadan ay ku qabsanayso inay tahay shabakada ugu sareysa ee soo bandhigida filimada arrimaha khiyaanada iyo jaajuusnimada. Haatan ayaa waxay isku diyaarinaysaa soo fasixitaanka filimkooda Tiger 3, kaas oo lagu wada in Diwaaliga sanadkan la daawado. Salman Khan, Katrina Kaif iyo Emraan Hashmi ayaa filimkaasi hogaamiye ka wada, waxaana lagu arki doonaa muuqaalka gaarka ah ee Shah Rukh Khan ee doorkiisa Pathaan, taas oo sidoo kale intaas kadibna waxaa la isku raacay in shaqadiisa ay bilaaban doonto filimka lagu magacdaray Tiger vs Pathaan, kaasoo noqon doona film dhammaystiran oo si wadajir ay kaga soo wada muuqdaan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan muddo 30 sana kadib filimkoodii 1995-tii la daawaday Karan Arjun. Waxaana la sheegay in filimkan ka hor lasoo bandhigi doono filimka War 2, kaas ay hogaamiye ka noqon doonaan xidiga magaca weyn ku hel filimka RRR ee 2022-kii la daawaday ee Junior NTR iyo xidiga kale ee Hrithik Roshan. Waxaana labadan filim ay yihiin filimo rajo fiican laga qabo, iyagoo sidoo kale filimkan 2024-ka duubis lagu bilaabi doono kadib markii directorka Siddharth Anand marka uu soo gabagabay filimkiisa Fighter ayaa wuxuu shaqo ka bilaabi doonaa filimkaas lagu magacaabo Tiger vs Pathaan. Waxaana sidoo kalena filimka War 2 shaqadiisa oo bilaabi doono directorka Ayan Mukerji, kaas oo loo dhiibay. Waagaga daawaday. Dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa xidiga reer Malayalam ee Mammootty ayaa wuxuu soo gabagabeeyay duubista filimkiisa Kannur Squad, kaas oo ahaa filim uu dib ugu soo laaban doono, filim uu ku jiri doono inuu yahay askari.
Xidiga Mammootty ayaa ugu dambeyn wuxuu soo gabagabeeyey filimkiisa Kannur Squad, kaas oo filimkaasi taa mid ay soo saareysa shabakadiisa, wuxuuna yahay door uu ku jeli doono mid boolisa. Waxaana sidoo kalena lagu duubay goobooyin kala duwan oo dalka Hindiya, gaar ahaan Pune, Mumbai, Mangalore iyo qeybo kale Uttar Pradesh iyo sidoo kale ka tirsan qeybta kale ee Kerala. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay film ay soo saari kartaa shabakadda Mammootty House Production Company. Mammootty shabakadiisa ay waxay tahay mid aysan weli wax rasmi ah ka bixin waxyaabaha filimkan uu ku saabsan yahay. Hasaate waa filim ku tacalluqa arrimaha baarista iyo aargudashada iyo sidoo kale arrimaha booliska. Waxaana director lagu dhigi doonaa directorka filimada ku cusub ee ninka lagu magacaabo Robbie Fagdish Raj. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filimkiisa ugu horreeya oo director ka noqon doono, iyagoo kale hore oo kasoo wada shaqeeyeen filimka Great Father, kaas oo qaybta kaamirada ugu qaabilsanaa. Wuxuuna yahay mid mashruucan lagu aaminay, kaasoo lagu wado in filimkaasi lasoo fasaxo dabeeqada sanadkan in la daawado. Wuxuuna yahay film xiise leh markana aada loo wada sugayo. Mammootty ayadaaba filmadiisa waxay yihiin kuwo wacdar ka dhiga qeybaha tiyaatarada, asagoo la yimaada sheekooyin xiise leh oo dadka aada u wada heli karaan. Waagaaga daawad, ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran halkuu maraya ganacsiga filimka Tote Makar isbuuciisii afraad lacagaho liimada ayaan isla eegi doonaa. Filimka Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiye Kenya ee Tote Makar ayaa isbuuciisii wuxuu la yimaada afraad lacaga iska degan oo 5 karoor ah, taas oo u dhiganta 88,235 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu sodhac sameeyey 62% marka lagala barbardhigo isbuuciisii koowaad. Waxaana isbuuciisii saddexaad marka lagala barbardhigna oo hoosudhac sameeyey 47%. Wuxuuna yahay filim markaan tartan la galay filimka Bholaa. Filimkan markaan wadartiis guud waxay marayaan 121 karoor muddo 4 isbuuc ayuuna lacagahaas ku keenay. Dolar ahaanna waxay u dhigantaa 2,135,295 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid sheekadiisa ay ficneed, hasaatee wuxuu noqday filim aan lacaga fiican soo xarayn. Saas xitaa lacagaha filimkan uu keenay waa u caafimaad. Filimkan ayaa Tutama Makar qeybaha Mumbai wuxuu ah mid ku fiicnan 2%, halka Delhi UP 25% uu ku fiicnaa. Jugjugjoyo ayaa 31 ilaa 27% halkaasi kaga fiicnaa. Filimkan ayaa wuxuu ahaa mid filasho weyn laga qabay marka loo fiiriyo isku geynta Ranbir Kapoor iyo directorka Love Ranjan, kaas oo filmadooda yihiin kuwa alaab rakoore ay la imaadaan filimada ay sameeyaan, sidoo kalena bajada caalami ah lagu maalgeliyo. Hasaatee way dhici weyse. Filimkan wuxuu noqday film average ah marka loo fiiriyo lacagaha tiyaatarada. Haddaba lacagiisa ayaan isla eegdan. Isbuuca koowaad filimka wuxuu la imaaday 78.48 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 24.67. Isbuuciisa saddexaad filimka wuxuu la imaaday 13.65 karoor. Filimkan ayaa isbuuciisa afraadna wuxuu la yimaaday 4.95 karoor. Wadadka guud filimka waa 121.25 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 2,135,295 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn filimka kale Ajay Devgan iyo Tabu ee hogaamiye ka yihiin Ebola isbuuciisa koowaad lacago isla keena lacago uu keenay ayaan eegi doonaa. Filimkan isbuuciisa koowaad waxa uu keenay lacaga iska yar, asaate maalintiisa ugu dambeeya lacago la yimaada waxay ahayd lacaga iska degan ee filimkan oo shalay oo khamiisa. Filimka Bholaa ayaa wuxuu yahay mid markaan lacagihiisa ay marayaan 53.50 karoor, taas oo u dhigantaa 944,118 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna sidoo kale film mid hoos u dhac sameeyey maalintiisa khamiista lacaga kaliita maalinta Arbacada, taas oo sidoo kale lacagaha shalay la yimaada ay gaarayaan 3 karoor, taas oo u dhiganta 52,941 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu yahay mid hoos u dhac sameeyey 20% marka lala barbardhigo maalintiisa Arbacada. Filimkan ayaa maanta Jimcaha waxaa laga filan karaa lacagaha uu keeno halkii gei karaa filimkan, hadduu yahay filim guuleystay iyo haddii kaleba. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ku fiicnaa qeybaha Delhi UP isagoo lacaga fiican ka keenay. Haddaba khamiistii koowaad ee tiyaatar la saaray filimka wuxuu la imaaday 10.25 karoor. Jimcadii wuxuu la imaaday 6.50 karoor. Sabtidii wuxuu la imaaday 10.50 karoor. Axadii wuxuu la imaaday 12.75 karoor. Isniintii wuxuu la imaaday 4.15 karoor. Talaadii wuxuu la imaaday 4.35 karoor. Arbacadii wuxuu la imaaday 2.50 karoor. Khamiistii wuxuu la imaaday 2.40 karoor. Sida guudna filimka waa 53.40 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 944,118 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan haddaba kusoo koobaya warbixinada muuqaaladana maanta aan ku qaadaa dhigan wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxay ah wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan bartasmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaa. Haddaad warbixinaha ka shaleeg noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay laabsan muuqaalena u daawataan meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, Jimco mubaarak, kankiisa xigan fi amaanillah.